بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Shiikhu kitaabkiisa wuxuu ka bilaabay kalaam. Inuu shiikhu kalaam ka bilaabo waxaa sababay naxwa asaga dhanba wuxuu ka sheekeeyaa hadalka carbeed oo la toosiyo. Marka hadalka la toosinahayo, horta marka koobaad hadalka asagu muxuu yahay, hadal maxaa la yidhaahdaa? Waa inaan horta asaga barannaa. Wuxuu yidhi marka alkalaamu kalaam huwa asagu allafdu waa dhawaq, ay almalfuudu baa laga wada. Allafdu almalfuudu waa mid lagu dhawaaqay, wax lagu dhawaaqo. Marka muxuu ka wadaa? Haddaan shayga lagu dhawaaqin, sida mobilka markaan ku wada hadlayno, maseejyada aan isku dirayno oo dhan, waxaase hadal maahan. Maseejka laisku qorahayo naxwu asagu shaqo hadal xagga luqada iyo dadka baalki muxuu ahaa waa caadi tafaahumka dadka, laakiin isdilaaxa naxwooleyda iyo waxyaabaha ay ka warramaan ayagu waxaa kama sheekeeyaan. Almurakabu la isi saaray. Isi saaridda maxaa laga wadaa? Dee kelimaadkii waa la isdaba dhigay, haddii lagu dhawaaqayo iyo haddii la qorahayo, iyo daraba zaydun oo kalaa lagu dhawaaqo, darabana mar baa lagu dhawaaqa, zayduna mar. Almufiidu ee wax faa'iideeya, ilaa naxwu wuxuu ka warramaya qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, waana kalaam wax faa'iideynaya. Waxaan wax faa'iideynaya ayagu shaqo kuma leh. Bilwadci af carabi waa inuu yahay. Asalkaba naxwaha waxaa loo dejiyey qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu in lagu toosiyo. Hadda ayaguna waa af carabi, ayagu luqad kale cajama wax shaqo kuma leh. Marka kalaamku ma qaybsamaa? Haa. Wa aqsaamuhu, qaybaha kalaamku u qaybsamo, halaatatun waa saddex: ismun magac, wa ficlun aw ficlun ama waa ficil, wa xarfun aw xarfun ama waa xaraf, xarafkaasoo jaa'a limacnan, macno waxa weeye la yimid. Marka maxaa laga wadaa? Kelimadda marka lagu dhiibo hal mar isim, ficil, xaraf iskuma noqon karto. Saddexdaas un mid ka mida weeye. Waxaa kaloo faa'iidada meesha ku jirta, saddexdaas wax ka baxsan oo afraad luqa ama carabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto lagamaba helaba. Marka isim, ficil, xaraf jaa'a limacnan. Muxuu saa u leeyahay? Marka xarafka naxwooleydu isim nuucu doona ha noqdo waa ka hadlaan. Wax kasta oo isimku yahay, isim ba hadduu wuxuu waa ka wada hadlaan. Ficil nuucu doona ha noqdo, waxyaaba yaryar buu kala duduwanaan doonaa, magacyuu kala yeelan doonaa, kulluhum naxwuhu waa ka hadlaa. Xarafka asaga ka waran, jaa limacnan muxuu u raaciyey? Jaa limacnan wuxuu u raaciyey xarafka ama waa xarfulhijaa'i, waxa waaye cayn, daal, waxa waaye baa, makhrajkee ka soo baxaan, qaabkee loo qoraa, waxyaabahaasoo dhan waxa iskale tajwiidka iyo waxyaabahaasa iskale. Xarafkan ma zaa'id ba mase zaa'id baan, sarfiga iskale, ayagu shaqo kuma leh. Xarafku waa inuu noqdaa mid macno leh. Saasuu marka xarafka u qaybiyey. Xaraf waxaa jira tajwiidka looga hadlo, xaraf waxaa jira naxwaha looga hadlo. Midka naxwaha looga hadlaya waa midka macnaha leh. Waayahay. Falismu isimka yucrafu. Marka saddexdan marka waxaa loo baahan in la kala garto, waa in mid walba sumad loo sameeyaa. Saddex qof oo wada dhalatay ba aabbahood waxay ka dhaxleen geel, nin walba hal buu qaatay. Neefka xoolaha see loo kala leeyahay? Waa in qasab la sameeyaa, nin walba hashiisa sumad loogu dhejiyaa. Arigan tirada badan waa in nin walba qaybta uu leeyahay sumad lagu dhejiyaa. Bire ka maalin markuu dhinto meel baa inta loo soocaa waxa le waa arigii hebel wey. Marka waa sumad baa lagu dhejinayaa, saan la isugu khaldin. Waxaa laga wadaa xukun baa laguu dhiibaya, waxaa lagu leeyahay waxaan icraab horta xukunka ayaa iska leh. Waxaa lagu leeyahay wax khafdi horta yaa la khafdiyaa, wax jasmi oo yaa la jasmiyaa. Waxaa lagu yidhi ism keliyaa la jasmiyaa. Haye, xukunka jasmiyaa siinaysaa. Marka ficil keliyaa la siiyaa, khafdana ism keliyaa la siiyaa. Haddaadan wixiiba kale aqoon ka waran, kelimad baa laguu dhiibay, kelimaddan waxaa lagu yidhi icraab, markaasaa waa isimee jasmaa dhab ku siisay. Dhabka maxaa kuu keenay? Xukunkii ficil lahaa inaa isim siisid. Dee waxaadan aqoonba marka koobaadda calaamaadkii. Marka ashyaa'dan waa inaa kala barataa, kabacdina xukunkii kala barataa, kabacdina waa maxay mid walba xukunkuu leeyahay siisaa. Laakiin haddaadan ayagii kala baran ama xukunkii kala baran, icraab maantuna waa ku wareeraysaa. Falismu isimka yucrafu waxaa lagu garta alkhafdu bilkhafdi hoos dhig, watanwiini laba shaqal, wa dukhuuli alifi wallaam, alif iyo laam inay galaan, wa xuruufi lkhafdi iyo xuruufta wax hoos dhigta. Wa hiya xuruufta wax hoos dhigta min wa ilaa wa can wa calaa wey, wa fii wa ruba walbaa walkaafu wallaam wey, iyo wa xuruufilqasami xuruufta dhaarta, wa hiya alwaawu walbaa'u wata wey. Wuxuu ka wadaa isimka maxaa lagu gartaa? Shaygan inuu isim yahay horta bilkhafdi.
Qabo hoos dhig. Haye, almasjidi, albeyti, waxaaso dhan waa maxay? Xarafka u dambeeya maxaa saaran? Hoos dhig. Watanwiini, laba shaqal. Laba shaqalku laba god, laba kordhig, laba hoos dhig waa isku mid. Caliimun, caliiman, caliimin waa isku mid. Wa dukhuulil alifi wallaami, horay in alif iyo laam ka galaan. Kelimadda labada xaraf ugu horeysa waa alif iyo laam. Wa xuruufil khafdi, xuruufta wax hoos dhigta. Xuruufta wax hoos dhigtaa marka ayaga waa la xifdiyaa, qiyaas laguguma sheegi karee, waa dhowr xaboo la xifdinaye. Sida qur-aankii u xifdi. Dhowrkan xabo meeshaa ku aragtid waxaad tirahdaa waa xuruuftii. Wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaau walkaafu wallaamu. Intaas waa meeqo? Waa sagaal. Wa xuruufilqasami, iyo xuruufta dhaarta. Wahiya alwaagu walbaau wataa. Saddexdan xaraf ayaguna wax way hoos dhigaan, laakiin macno gooniya maadaama ay wataan, magaca Ilaahay baa lagu dhaartaa. Magaca Ilaahay marka lagu dhaaranayo saddexdooda keliya laga hormariyaa. Hadda dhaaro markii lagu yidhaahdo, fallaahi iyo callaahi iyo jallaahi odhan maysid ee maxaa leedahay? Wallaahi, billaahi, tallaahi baa leedahay. Marka shaqada ay qabtaan waa maxay? Waa inay wax hoos dhigaan. Waa kaasa. Marka isimkii meeqa calaamadood baa u helnay? Afar calaamadood. Afartaas calaamadood waa qaybsamaan, labay u qaybsamaan. Labadu waa maxay? Labo waa isla socotaa, isimka horey ka gashaa, mar walba waa ka horeysaa. Aliftiiyo laamtu isimka awalkiisay dhacdaa, xuruufuljarkuna waa ka horeeya. Labana xaggee galaan? Gadaal bay tagaan, xarafka meesha xaraf u dambeeyay tagaan. Waa hoos dhig iyo laba shaqal. Walficlu, ficilka, yucrafu waxaa lagu aqoonsadaa biqad, bidukhuuli qad wey, qad inay gasho, wasiini siin, iyo wasawfa sawfa, iyo wataa'i ta'niisi saakinati, ta'dii waxa weeye calaamadda dumarka u ahayd oo reebanayd weeye. Ficilka maxaa lagu gartaa? Saddex, afar baa lagu gartaa. Qad midka koobaad, qad samica Allaahu. Hadda samica waa maxay? Waa ficil. Maxaa yeelay qad. Marka waxaa laga wadaa qad labadaas xaraf oo isku dhegan markaa ku dhawaaqdid, waxa ka dambeeya, xuruufta ka dambaysa laazim waa inay ficil noqoto, wax kale ma noqon karo. Qad aflaxa man zakaaha, qad aflaxa almu'minuuna, qad khaaba man dasaaha. Waxaas dhan waa maxay? Samica, khaaba, aflaxa waa ficil kulluhum. Asiini wasiini iyo siin. Sayaquulu, yaquulu hadda waa maxay? Waa maxay? Sayaquulu sufahaau. Yaquulu waa ficil weeye, maxaa yeelay siin baa ka hormarta. Wala sawfa yucdiika, yucdii waa maxay? Waa ficil, maxaa yeelay sawfa ka hormarta. Wataa'i ta'niidi saakinati. Wa qaalat imra'atu fircawna, qaalat hadda qaala waa maxay? Waa ficil, taa ta'niidi saakinati weeye. Ayaguna waa qaybsamaan, waxay u qaybsamaan saddex xabo oo qad iyo siin iyo sawfa. Saddexdaas ficilka waa ka hormaraan, ficilka waa ka horeeyaan. Taa ta'niidi saakinatina ficilka waa ka dambaysaa. Walxarfu, xarafku, maa ayiladii weeye laa yasluxu aan u habboonayn macahu micigiisa uusan u habboonayn daliilulismi, ay calaamatu lism, isimka calaamadiisa laga wadaa. Walaa daliilulficli walaa calaamatu lficli, calaamadda ficilka midnaba ma geli karto. Hadda min noo soo qabo, calaamaadka isimka aan ku fiirino. Mini ma odhan karnaa? Waa maya. Minin ma odhan karnaa? Waa maya. Almin waa maya. Min min ma odhan karnaa? Maya. Afartii calaamadood oo isimka waa noo geli waaye, waa naga diiday. Waxaa noo caddaatay min inaysan maanta isim ahayn. Bal afartii calaamadood oo ficilka aan ku fiirino. Qad min maya, waa naga diiday. Samin waa naga diiday. Sawfa min waa naga diiday. Minat waa naga diiday. Afartii calaamadood oo ficilkana waa naga diiday. Sideeddiiba waa naga diiday. Maxaa noo soo baxay? Shaygan sideeddiiba aqbali waayey waa maxay? Waa xaraf. Marka calaamaadkan laguu sheegay, shaygan ma isim baa mase waa ficil markaa fiirinaysa, waa laba midood: ama waa ku jiraan, hadday ku jiraan, ama hadday ku jiraan, ama haddii aa gelisid waa kuu aqbalahaya. Waa maxay? Haddii aa gelisid waa maxay? Waa kuu aqbalahaya. Haddii waa maxay? Haddii kalena waaba kanaaba hadduu ka muuqdaa. Labadaas mid weeye, aduu ku fiiri. Waayahay. Baabulicraabi. Alicraabu, icraabku, huwa asagu takhyiiru awaakhiri lkelimi, kelimada aakhirkeeda oo isbedesho weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafkooda, addaakhilati galaysa, calayha dusheeda, lafdan fi lafdi xag ka galaysa, fi lafdi u galaysa, ama min lafdi xagga lafdan, min jihati lafdin xagga lafdiga ka galaysa, aw taqdiir ama xagga taqdiir. Icraab maxaa la yidhahdaa? Waa takhyiiru, waa doorsoon, awaakhiri lkelim, kelimada aakhirkeeda. Muxammadun aakhirka ku dhaca, aakhirkeeda waxa ku dhacay. Aakhirka ma waxaa laga wadaa deelka inta isbedela Buu cayn isku bedelahaya ama fa isku bedelahaya? Waa maya. Waxaa laga wadaa axwaal baa laga wadaa. Marka deelkan mar waa godnaa, Muxamadu buu ahaa, Muxamadun, mar wuxuu noqonayaa Muxamadin, mar wuxuu noqonayaa Muxamadan. Xaalaadka ku imaanaya xaalatu rafci, xaalatu nasbi ayuu isbedelaa laga wadaa. Waayahay, isbedelkan ma isagaa sidiisa isaga badbedelmaya mase waxbaa sababaya? Waa liikhtilaafi alcawaamil, cawaamisha isbedelkeeda weeye ay iskhilaafayso, addaakhilati gelaysa, calayha dusheeda, caamilka gelahaya. Mithaal ahaan, qol baa furihiisa lagu dhiibay. Qolkan waxaa lagu yidhi laa qasab waxa ah mar walba waa inuu buuxaa, mar walba waa inuu buuxaa. Waa qolkii alaabta dhismaha la gelinayo. Markii hore marka waxaa ka buuxay alaabtii fuundigaa ka buuxday. Haddana waxaa la keenay alaabtii ninkii rinjiilaha. Haddana waxaa la keenay ninkii dhagaxlaha alaabtiis ama shubkii baa la keenay. Marka alaabtan maxaa meesha looga saaray? Alaabtan waxaa meesha looga saaray ninka alaabtan hadda la keenay, tan waa la saaray, midda dambe oo la keenay ninkii lahaa imaatinka uu meesha yimid ayaa qasabtay. Laakiin alaabtan rinjiilihiibaa iska leh, rinjiilana meesha ma jooga, macquul maaha. Marka waxaa laga wadaa rafco soo lama keenin godkii oo kale. Haa, waa in rafcadan qofkii sababay in la keena, caamilkii sababay. Macquul maahan in rafcadii meesha taal, nasbadii taal, ciddii sababtayna aysan imaan. Marka maxay wax isku khilaafahayaan? Mar walba in caamil yimaado, shaqaale yimaadaa qasabee, shaqaalihii baa iskhilaafay. Marka تغيير أواخر الكلم, kelimaadka aakhirkooda isbedelkooda, لاختلاف العوامل, cawaamisha iskhilaafkooda, الداخلة gelaysa, عليها waa maxay? Cala alkalimi, kelimada gelaysa, lafdan xagga lafdiga, aw taqdiiran xagga taqdiir. Waa yahay, icraabku ma qaybsamaa? Haa. Wa aqsaamuhu, qaybihiisu, arbacatun waa afar usuusha ah. Usuushaasaa mid walba calaamaad yeelanaysaa. Marka rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Rafcun marka waa maxay? Waa godaal. Nasbunna waa kordhig, khafdunna waa hoos dhig, jazmunna waa reeb. Waa kaasa. Marka afartan isim iyo ficil iyo xaraf see u kala leeyihiin? Xaraf asagu xabadnaba kumale, bannaanka naga dhig. Maxaa soo haray? Isim iyo ficil. Isim iyo ficil see u kala leeyihiin? Isim iyo ficil waa kala leeyihiin, kuwana waa ka dhexeeyaan. Rafco iyo nasbo waa ka dhexeeyaan. Maxaa laga wadaa? Ficil waana la rafciyaa, waana la nasbiyaa. Isim waa la rafciyaa, waana la nasbiyaa. Labada soo harta waa kala leeyihiin, middo mid buu gooni u leeyahay. Jasmana ficil baa gooni u leh, khafdana isim baa gooni u leh. Falil asmaa'i, asmaada waxaa u sugnaaday, min daalika aqsaamtaas, alrafcu rafco, iyo walnasbu nasbo, iyo walkhafdu khafdo weye. Walaa jasma fiiha, ism lama jasmiyo. Waxa weeye Muxamedun waxa weeye majzuum wa calaamatu jasmihi asukuun. Yaa lagaa maqlin jasmo iyo ism isma galaanba, ficil kaliya iskale. Walil afcaali, afcaasha waxaa u sugnaatay, min daalika arrinkaas, alrafcu rafco, iyo walnasbu nasbo, iyo waljasmu iyo jasma u sugnaaday. Walaa khafda fiiha, khafdana waa maxay? Dhexdeeda ma ahaanin. Oo waa maxay? Majruur wa calaamatu jarihi waxa weeye ficil mudaaric majruur, ficil maadi majruur, waxaasoo kale. Ficilba shaygu hadduu marba yahayba maba galaanba asaga waxaas khafdo iyo waxaas loolamaba yimaadaba, gurigiisaba lama keenaba. Waa yahay. Marka baabu macrifati calaamaati alciraab buu u gudagalay. Wuxuu yidhi afartii la soo sheegay buu mid mid u galahayaa, ilaa mid walba calaamad bay leedahay, calaamaadkaasna meel bay degaan. Baabkan marka wuxuu ka kooban yahay, waa baabkii ugu muhiimsanaa, wuxuu ka kooban yahay 44. 44taas afar waa hooyooyin, waa rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo. Afartaasi waxaa ka farcama calaamaad, afar calaamo, 14 way calaamaadkaas. Afar waxaa iskale rafco, shanna waxaa iskale nasbo, waa sagaal. Saddexna waxaa iskale khafdo, waa 12. Labana waxaa iskale jasmo, waa 14. 14kaas calaamaadka ayaa waxa weeye ayaa meeshii imaanaya. 14kaas calaamaadka waxay degaan guryo, guryaha ay degaanina waa 26. 26kaas guri marka waxay ka imaanayaan sideed guri waxay ka imaanaysaa rafco, sideedna waxay ka imaanaysaa nasbay ka imaanaysaa, waa 16. Toddobana waxay ka imaanaysaa khafdo, saddexna waxay ka imaanaysaa jasmo. 26kii sidaasuu ku dhammaaday. Marka waa in kal faatixati loo xifdiyaa. Intii aan ka qaadanaa ka akrinayna, inta kalena way ku noqon doonaa insha Allah. Lirafci, rafca waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamaad afar ah: addamatu iyo walwaawu iyo walalifu iyo walnuunu. Maxaa laga wadaa marka? Horta sidaada ama markaa waxay ciraabaysid Markaa wax rabtid in ay ciraabtid, afakaaga afar shay mid baa ka soo baxaya. Awal mara inaad tidhahdo marfuuc waa la goday, mansuub waa la kordhigay, majruur waa la jaray, majzuum inaad tidhaahdo. Horta afartaas waa inay qasab mid afkaaga ka soo baxda. Shay marfuuca laguu dhibo, maxaa leedaha marka? Waa marfuuc. Horta icraabka xaggaas ka bilow, uga qiyaas qaado mar walba oo shaygu marfuuc yahay, waxa aad ku dhawaaqaysa, qaabkaa wax u icraabaysid waa marfuucun dheh. Maxaa ku xiga marka? Ha akhiyow, shaygan waa marfuuc adiga waa tiri, ma iska tiri mase inuu marfuuc yahay calaamad baa ku garat? Ilaa hadda shay baa meeshaan la dhigay, haddii aniga la yidhahdo ku nasiibso, marfuuc baa iska oran karaa, mansuub baa oran karaa, majzuum baa oran karaa, majruur baa iska oran karaa. Laakiin haddii cilmi lagu socdo, lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan, dameerku muxuu noqon lahaa? Faqiih. Marka meesha waxaa taalla marfuuc ma tiri, waa yahaye calaamadana tusinaysa maantay inaan mansuub nidhaahnana nooma bannaana, majzuumna nooma bannaana, majruurna nooma bannaana, marfuucu baan ku qasbisannahay. Maxay tahay calaamadaas? Calaamadiiba kuu sheegaya marka. Fa ama dammatu, midda koobaad dammo weeye. Marfuuc waa dammo. Haddii marka uu damisan yahay ka waran? Wa calaamatu rafcihi addammatu, ciraabka waa kuu dhammaada. Hadduu waaw yahay ka waran? Marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu, waa kuu dhammaaday ciraabkii. Alif hadduu yahay ka waran? Wa calaamatu rafci alalifu. Hadduu nuun yahay, wa calaamatu rafcihi thubuutu nuuni. Intaasaa leedahay. Ee shaygii waaba icraabtay, naxwihii iyo icraabkii waaba fahamtay, maxaa kaloo kuu dhiman marka? Waa wax yar yaroo qurqurxis iyo bisbaas yar iyo ha lagugu daro weeye, halagu waxa caraf caraf ha lagugu daro weeye. Haddaaba markii shaygu marfuuc yahay waxaa lagu yidhi shaygan waa rafcisan yahay icraab, markaasaa tiri marfuuc wa calaamatu rafci addamatu. Hadduu damo qaadan lahaa, hadduu qaadan lahaa waawna, waxaa tiri marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu. Hadduu qaado alif calaamadu ay ahaan lahaydna, wa calaamatu rafci alalifu, wa calaamatu rafci thubuutu nuuni. Intaas haddaad tiri, asalkii icraabka la sheegahayay waa faham. Waxaa kuu dhiman keliya wax lagu qurqurxiyo, laakiin intaas meel la fahmi waaya, ikhwatii, waa maya. Faama damatu, damadu, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamo lirafci rafco fii arbacati mawaadica. Marka marfuuc markaan idhaahdo, afar masawir baa horteeda kusoo dhacahaya, afar ikhtiyaar. Addamatu waa qaadan karaa, alwaawuna waa qaadan karaa, alalifuna waa qaadan karaa, thubuutu nuunina waa qaadan karaa. Marka ma khiyaar baan leeyahay, mid baa iskaga soo dhegahaya wa calaamatu rafci addamatu miyaa iska leeyahay, mase addama marka aan odhanahayo waa inaan guri hebel joogaa? Soo maahan? Waa inaad guri hebel joogtaa wey. Fa ama adamatu fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaama lirafci rafco fii arbacati mawaadica, afar boos: fi lismi almufrad, ism mufrada, wa jamci taksiir, jamcu taksiir, wa jamci almu'anath asaalim, jamcu almu'anath asaalim, walficli almudaaric, iyo ficil mudaaric alladii ficilkii lam yattasil ausan la xiriirsan biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna. Mithaal, saddex nin baa isla dhalatay, saddex qol bay kala degan yihiin. Nin gurigiisu waa caddaan, ninna waa cagaar, ninna waa jaalle, ninna waa buluug. Soo maahan? Marka waxaan isla ogolaanay waxaani inay yihiin waxa weeye guri inay yihiin waa isla ogolaanay. Guri hebel miyaa mase waa guriga kale mase waa guriga Jaamac? Horta waa hebel gurigiisa intaanan odhan, waxaa ka horeysa horta guriga hebel kalarkee ahaa? Kalarkiisa caddaan buu ahaa, soo maahan? Hadda guri buluuga waa gurigii hebel ma odhan karnaa hadduusan gurigiisi ahayn? Waa maya. Horta kalarada ma sawiro. Qofkaan markaan leeyahay waa gurigii hebel, intaanan ku dhawaaqin horta kalarkii ma la hayaa mase lama hayo? Waa la hayaa, waa kaasa. Marka waxaan ka wadaa addama intaadan la soo boodin, dama meelay degi jirta horta, meeluhu meeshii ma yihiin? Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anasu saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun bay dama degi jirtay. Afartaas mid ma yahay? Hadduu afartii noqon waaya ka waran? Addamatu ma la soo boodi karnaa? Waa maya. Marka marfuuc markaad tidhaahdid wa calaamatu rafci intaadan odhan, xoogaa yar hako. Maxaa soo wadaa? Ma addamatu baa rabtaa ma alwaawu baa rabtaa? Kee rabtaa? Addamatu baa rabaa. Ka fiirso, meesheedii ma tahay? Waa meesheedii. Isla markiiba xukunkii deji. Wa ama alwaawu, waawda, fatakuuna waxay noqotaa calaamatan calaama lirafci rafco fii mawdicayni, laba boos: fii jamci lmudakari saalim, jamcu mudakar saalim, wa fi lasmaa'i alkhamsati, iyo asmaa'da shanta. Asmaada shantahay waa maxay? Wa hiya iyaduna abuuka, akhuuka, Abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, xamuuki dumaashiga, fuuka afkaaga, duu maalin xoolo u saaxiiba. Waa mal alif, aliftuna marfuucu baa tiri, wa calaamatu rafcihi haye waa maxay? Alwaawu soo maahan? Haddaa rabto alwaawu inaad tiraahdid, meelaheedii fiiri, jamcu lmudakaru saalim iyo asmaa'ul khamsay ahaayeene, meelihii ma la joogaa? Haa, dooro. Haddaysan ahayna meelo kale wax u raadso, ayagu shaqo kuma lehe. Waa mal alifu, aliftu fatakuuna waxay noqotaa calaamatan calaamo lirafci rafco fii tathniyati alasmaa'i, asmaada mideeda la labalabeeyey, khaasatan waa ku gooni yeelahaya. Oo maxaa laga wadaa? Isimku hadduu musane yahay, marfuuc wa calaamatu rafci marka aad leedahay alalifu baa leedahay. Marka wa calaamatu rafci alif intaadan la soo boodin, horta alif iyo calaamad u noqon jirtay, waxay calaamad u noqon jirta musane. Horta shaygu musane meeya? Haa, marfuuc wa calaamatu rafci alalifu, bas khalaas, icraabka kuu dhammaado. Wa ama nuunu, nuuntu fatakuunu waxay noqonaysaa calaamatan calaamo lirafci rafco fi lficli, ficilka almudaarici mudaarica ah, ida tasala hadduu la xiriirsado bihi asaga damiiru tathniyatin, damiirka laba qof, yadribaani oo kale, aw damiiru jamcin, ama damiirka jamaca, aw damiiru lmu'anasati almukhaadabati, ama gabadha lala khidaabahayo damiirkeeda. Asagaa kuu miithaalin doona marka meelo kale oo yafcaluuna yafcalaani baa la leeyahay. Marka ficilkan waa afcaalu khamsa. Afcaalu khamsa maxaa lagu rafciyaa? Thubuutu nuuni, wa calaamatu rafcihi thubuutu nuuni. Marka intaadan thubuutu nuuni oran, horta ficilku afcaalu khamsa ma yahay? Haa, soo hubso. Waa hubsatay, waxaad tidhahdaa marfuuc wa calaamatu rafcihi thubuutu nuuni. Waxaa laguu dhiibay ficil afcaalu khamsa ah, markaasaa lagu yidhi icraab oo rafci, markaasaa tidhi marfuuc wa calaamatu rafcihi thubuutu nuuni. Waa kaasaa. Hadduu afcaalu khamsa noqon waayo ka waran? Shaygii marfuuc waa yahay, afcaalu khamsana maahan. Hadda wixii uu yahay raadi marka. Waa yahay. Walinasbi waxaa u sugnaada khamsu calaamaatin, shan calaamadood: alfatxatu iyo walalifu iyo walkasratu iyo walyaau iyo waxadfu nuuni. Faama alfatxatu, fatxada miyaa, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamo linasbi nasbo fii halaathati mawaadica, saddex boos. Waa kaasaa. Nasbadu fatxadu meeqa guri bay degtaa? Mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu baa rabta inaad tiraahdo. Icraab baa lagu yiri, shaygan waa mansuub icraab wa calaamatu nasbihi alfatxatu. Alfatxatu ma iskala soo degdegaysaa mase fatxadu saddex guri keliya ay degtaaye? Saddexdii guri ma ka mid yahay baa fiirinaysaa. Waxaa leedahay saddexdii guri wey. Hadda mithaal ahaan ra'aytu zaydan baa lagu yidhi icraab. Markaas maxaa leedahay? Horta zaydan waa maxay maanta? Waa maxay? Waa mansuub. Haa, calaamadee ku nasbisan tahay? Fatxo. Oo hadda inuu fatxo ku nasbisay intaan la gaarin, fatxo waxaa lagu nasbiyaa isim mufrad iyo jamcu taksiir iyo ficil mudaarice. Ayagii ma ka mid tahay? Aan fiirino. Zayd waa isim mufrad ah, khalaas, waa noo saxan tahay. Maxaan leenahay? Zaydan mansuubu calaamatu nasbi alfatxatu. Icraabkii waa dhammaad. Icraab dhib buu leeyahay haddaa maqli jirtay maanta waxa weeye ka har. Faama alfatxatu fatakuunu waxay noqotaa calaamatan sumad linasbi nasbo fi halaathati mawaadica. Fi lismi almufrad, isimka mufradka waa mansuub icraab, waxaa tirahdaa mansuub wa calaamatu nasbi alfatxatu. Intaa uga har. Wa jamci taksiir iyo jamcu taksiir iyo walficli lmudaarici, ficilka mudaaric, idaa dakhala hadduu galo calayhi dushiisa naasibun. Ficilka mudaaric marka la rafcinahayo waxba kama horeeya, laakiin marka la nasbinahayo xuruuf baa ka hormarta. Gadaal buu kitaabku noogu keeni doonaa, waa la xifdiyaa, markoodan gaarayna naasibka la sheego, midka wax nasbiya. Idaa dakhala calayhi naasibun oo walam yattasil ausan la xiriirsan biaakhirihi aakhirkiisa shayun shayna, lan yadriba. Hadda lantaani waa caamil, waxbay nasbinaysaa. Yadriba maanta waxaa ka hormaray mid wax nasbiya, waana ficil mudaaric. Haye, maxaan leenahay ficilka mudaaric? Mansuub wa calaamatu nasbihina alfatxatu. Maxaa sababay? Ee naasibna waa ka hormaray, waa ficil mudaaric, fatxaana lagu nasbiyaa ficilka mudaaric oo waxba aysan la xiriirsan. Wa ama alalifu, aliftu fatakuunu waxay noqotaa calaamatan sumo linasbi nasbo fi lasmaa'i alkhamsati, asmaa'da shanta ah. Asmaa'da khamsada waa lagu weydiin doonaa maxaa lagu rafcin jiray? Marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu soo lama oran jirin? Baabkan markaa joogto waxaa tirahdaa mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu. Waa kaasa. Naxwu ra'aytu abaaka, aabbaha baa arkay, wa akhaaka wama ashbaha dalika. Wama ashbaha dalika maxaa laga wadaa? Ee xamaaka iyo faaka iyo daa maalin wey, waa soo martay, maalin walba lagugu celcelin maayo. Wa ama alkasratu, kasradu fatakuunu waxay noqotaa calaamatan sumad oo linasbi nasbe u sugnaatay fii jamci lmu'anath saalim. Jamcu lmu'anath saalim maxaa lagu rafcin jiray? Marfuuc wa calaamatu rafci addamatu soo lama oran jirin? Maantay haddaa nasbinaysid waxaad tidhahdaa mansuub wa calaamatu nasbi alkasratu.
Hadda fi aayadda Qur-aanka, ina almuslimiina, haye, gabdhaha, walmuslimaat walmu'minaat alqaanitaati, ayana waa wada hoos dhigan yihiin. Mansuubu calaamatu nasbi alkasratu dheh. Wa ama alyaau, ya-duna, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan sumud linasbi, nasbo, fi tathniyati, tathniyada, iyo waljamci, jamca. Waa kaasaa. Shayga musanaa maxaa lagu rafcin jiray? Alif. Jamcu mudakar saalim maxaa lagu rafcin jiray? Waaw. Maanta maxaa lagu rasbinaya labadoodaba? Ya. Waxaa lagu yidhi jamcu mudakar saalim baa lagu dhibi, waa mansuubee nasbi. Waxaa tirahdaa mansuubu calaamatu nasbi alyaau. Musanaa lagu dhibay nasbi, mansuubu calaamatu nasbi alyaau dheh. Waa kaasa. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la xadfo, fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan calaamo linasbi, nasbo, fi lafcaali, ficilyaalkii, alkhamsati ee shanta ahaa, allatii midaasoo rafcuhaa godaalkeedu bihabaatu nuuni u ahaa. Yadribuuna markay ahayd haddii la rafcinaya maxaa la ohan jiray? Nuunta ku dhawaaq. Hadda maanta haddii la yadribuuna hala nasbiya, ka waran? Lan geli, lan yadribuu, nuunta dhanba go. Maxaa leedaha marka? Yadribuu waa ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni. Jazaakum Allahu khayran. Casharkeenna intaasuu noo ahaanahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.